Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku abtirsada deegaanada Jubbaland ayaa ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir ay uga soo horjeedaan hanaanka uu wax u wado madaxweynaha aan laysku raacsanayn ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale ay ku taageereen shir jaraa'id oo maalinkii shalay ahaa uu Muqdisho ku qabtay Maxamed Axmed Sayid, kaas oo dhowaan u tartamay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, balse handadaad iyo xarig uu isugu daray maamulka Axmed Madoobe. Waxaana odayaashan ay mowqif cad ka istaageen hanaanka hogaamineed ee madaxweynaha aan lagu wada qanacsanayn. Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Jubbaland ayaa ka sheekaynaya dhibaatada ka jirta deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso ka musaafurinta cid walba oo ka hor timaada maamulka Axmed Madoobe.
Wax badan baan ku celcelinay rajiimka maanta 10-ka sano Jubbaland siiba Kismaayo fadhiya in ummaddaasi ay si adag oo weyn ugu dhibtootay. Ma qarinayno, dulan aan arkaysnana ma ku aamusayno. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kala siisidaa u dambeeyaa layidhi. Qof dooran dooro baa horta meesha ka dhacday. Musuq maasuq aan u jeedno yaa meeshaa ka dhacay. Wax kor ka wanaagsan hoosna ka qasan ayaa jirta. Dadkii musharaxiinta ee meesha tegey waxa ku dhacday dhibaata ku dhacday. Qofkii musharaxa ee meeshaa tegey ee inuu kaambeyn gareeyo la rabay ayaa la leeyahay wakhtiguu kaambeyn garayn lahaa adiga dacwad baa lagu qabaa, nabad sugid baa lagaaga yeeray. Nin tartamaya waxaan ku ogeyn booliiska inay yidhaahdeen AMISOM iyo ka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland inay leeyihiin annagaa amnigiisa sugayna. Haddana waxaa la leeyahay nabad sugid baa u yeertay, qofkii meel baaba lagu xiray. Taa kama been sheegayno. Maxamed Axmed Sayid habeenkii u dambeeyey ee tartankiisii nabad sugid baa looga yeeray, ilaa 3 saacadood meel lagu hayo. Aakhirkiina waxaaba dhacday xildhibaanadii in la yidhaahdo uma codayn kartaan, oo madaxweynaha ninka la leeyahay anigu madaxweyne uma aqoonsani uu arrintaas ka shaqeeyay isagu. Hal waxaan rabaa marka, inkasta oo hadalka aan ajandihiisa raba anigu inaan sheego, waxaan maqli jiray beela Soomaaliyeed baa la hayb soocay baan maqli jiray. Hadda waxaa imaatay oo jirta beela Soomaaliyeed oo la Soomaali soocay. Hadda rag dagoodiya halkan fadhiyo iga soo horjeeda, number one beelaha la Soomaali soocay bay ka mid yihiin. Ugaaskoodii 135-tii buu ku jiraa, xildhibaan male. Annaga musuq maasuq baa dhacay. Musuq maasuqa dhacay waxa weeye, nin baa wuxuu haystaa 10 xildhibaan, ninna wuxuu haystaa hal xildhibaan ma haysto, waa eber. Ninkii 10-ka haystay iyo waxaa la tartansiinayaa kii aan waxba haysan. War kursigan maa lagu tartansiiyo kuwa aan waxbaba haysane wax kursiga kuraasa haysan? Bal dulmigan iyo cadaalad darradan intay leeg tahay. Soomaali weyn baa halkan fadhida. Hal waxaan rabaa, dad dulman baan aniga oga, beel waliba iyadaa is og, laakiin intayada dulmanayaasha markaan shirarka qabanayno baan is ognahay oo sidaan hadda dagoodyo u soo qaatay rag badan oo aan ogahay baa jira oo dulman oon 329 xildhibaan aan hal shaksi ku lahayn. Dadka yagan maanta meeshaan fadhiya ama anigaygan maanta hadlaya, Absame iyo adeer baan wax ku qaadanay. Dad ka mida waxba ma laha. Cadaalad xumadaasi maalinba meel bay soo harsatay, laakiin maanta 10 sano ninka ummadda cadaalad darradaa ku haya ee beeshiisii xaqsoori waayey, Soomaaliba xaqsoor bay ka sugaysaa. Waxa aynu arkaynaa ka dhacaya. Fariin baan rabaa marka inaan halkan uga diro dadka aan xildhibaanada lahayn, dowladda federaalka ku lahayn. Waxaan leeyahay cid waliba cidday dulmiday way og tahay. Inta dulmiga layska daayo, nin walow ninkaa dulmiday waad og tahay, kuraasta u celi. Laakiin wax khaas ah Oo anigu beelaha aan matalo ka mid ah ayaan sheegayaa. Anigu afar beelood oo wax qaybtii wax ku lahaa ayaa horta markii hore siyaasiyiin si musuqmaasuqa wax ugu sameeyeen. Afartii beelood waa yaaban yihiin, sidan unbaa wax loo fiirinaya. Anigaa xildhibaanadii haysta, sanataradana anaa ku darsanaya haddana timi. Waxaan rabaa marka beelahan qaybtood baa fadhida, qaybtoodna waa maqan tahay, laakiin maydyahay inaan u mariyo Abasguul, Weyteen, Baalcad, Gelimays. Intiina waxaan idin farayaa dal iyo dibad, yar iyo weyn, 10 sano cidda idin dulmiday ee Soomaali idinka saartay inay tahay Axmed Madoobe. Lama qarinayo. Cidda idin xaqirtay ee Soomaali idinka saartay ee waxba yahay idinka dhigtay waa Axmed Madoobe. Ogaada, taariikhduna waxay xusi doontaa ninkii dadka dulmi ka galay. Waa wax la sugayo wey taas. Waxaan rabaa inaan hadalkayga raaciyo. Senatarkan waad dhegaysanaysaan hadalladiisii. Waxa meeshaa ka dhacay waa wax lala yaabay wey. Horay baan u sheegno, waxaan dhahnay war meeshaa hadda doorasho kama jirto, war cadaalad xumaar ka jirta, nin alla ninkii taga waa la handadayaa, oday ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, musharax ha noqdo, handadaad baa ka jirta.
Senatarnimada u tartamay sida cadaalad darrada ku dhacday Doctor Maxamed Sayid, ee runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, ee deegaan ah, mudan, ee in badan soo shaqeeyey, meelo badanna la taliyaa ka ahaa, niyadda iyo qalbiga iyo soomaalinimada uu hayay meesha la dhigay, cidda dhigtayna tilmaanteeda ay buuxdo. Cadaalad darrada ayadaana kolleyba waa wax aan ka filaynay mas-uuliyiinta Jubbaland si gaar ahaaneedba.
Maamulka Kismaayo jooga mandatekiisii dowladdu siisay ee 2da sano ahaa 10 beri baa ka haray oo keliya.
Horta musharaxa codkii uu sheegay sax weeye, wixii meesha laga filaayey unbaa ka dhacay. Waxaa la yidhi hal boori aan irig xalaal ma dhasho. Axmed Madoobe wixii uu walaaqan jiray unbuu walaaqday, waana wax laga filaayey. In badanna waa ka hadalnay, wax badan baanu ka hadalnay. Marka senatarka siduu sheegtay weeye, waa qabsatay cadaalad darridaas. Mid in badan laga hadlaayay oo intaanu odayaal ah looga soo tarxiilay oo meesha looga keenay ahayd.
Doorashadii u dambeeyey sayidkaa tegey Kismaayo, tartan buu galay, waa la xiray, waa la handaday. Weliba Axmed Madoobe xiriir dhaqan oo jifa oo hoosaa ka dhexeeyay asaga oon isla ognahay, anna meelaan ka soo galo. Dadka xiriir ka dhexeeya ama dhaqanka ka dhexeeyo waa isxurmeeyaan, waa isqadariyaan. Si xishood darro ah yuu u qadarin waaye ugana tallaabsaday. Waa qodob. Guddigii doorashada waa la amray, sidaas sameeyaa la yidhi. Guddigii doorashada oo Siyaad uu madaxda ka ahaa codkii bay qaadeen lagu soo amray, sidii bay ugu dhawaaqeen.
Waxaan ka xunnahay ninka maaragtay inta tegay oo soomaalinimada u tegay oo walaalnimada u tegay inuu tartamo oo Soomaaliya wax u qabtaa la dulmiyey oo la xiray oo xarigga lagu qabtay. Wuxuuba ku filnaa oris ka tag buu ku filnaa, inta loo yeeray xarigga loogu daray dhibaatada lagu sameeyey. Arrintaas maaragtay ku dhacday ninkaasaan aada uga xunnahay, laakiin waxaan kale waa filaynay. Wax hadda qof gaar u qabtayna maahana, wixii meesha ka soo baxo afarta senatar ahaaba wax xaq lagu soo doortay ma jirin.
In badan oo ka mid ah odayaashii dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradkii maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku kulmay waxaa laga soo masaafuriyey deegaanada Jubbaland, iyada oo lagala dagaalamayo xorriyadda hadalka, laguna qasbayo inay madaxa hoos ugu dhigaan Axmed Madoobaha haysta xukunka Jubbaland. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,